Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan asxaabta ku xiran Garaadsan Network. Aad baa idin salaamaya. Maalinimo wanaagsan, casirnimo wanaagsan. Qoraxdii baa sii dhacaysa dabcan, waa arkaysaa baan filayaa. Waa magaalada Laascanood baan ku suganahay. Dabcan Garaadsan Network hadaad ku xiran tahay, muuqaalo fara badan baa ku jira inaad ka bogato waan filayaa. Aad daawanayna si fiican muuqaalka gudaha u gal, playlist-yaasha gudaha u gal, waxyaaba fara badan baa ku jira insha Allah. Inta badan educational videos u badan, yacni waa muuqaalo wax laga faa'iido, ayu nooc xirfad ha noqoto, wax markaas kaa qarsoonaa oo aad u baahanta inaad ka faa'iido baa ku jira. Kuwo kalena waa soo wadaa. Marka saaxiibayaal, halkaa waxa iga dambeeya waxaa weeye buurtii magaalada Laascanood. Waa garanaysaan baan filayaa, iyo buuraha ku wareegsan. Marka ilaa iyo xad waa buuro weeyaan, magaalada bartamahay ku jirtaa. Xagga iga dambeeyana waxaa weeyaan xaafadihii. Intaas waa qayb ka mid ah magaalada. Magaalada waxaa kala jarjaray buuro. Marka waa muuqaalkii labaad oo aan ka duubay aan filayaa magaalada Laascanood, buuraheeda iyo jawiga guud, khaasatan qaybta buuraha iyo waxyaaba noocaas ah. Marka insha Allah buurtaas waxaa saaran, waxaa muxuu ahaa ku xiran anteenooyin ay leedahay Somtel iyo Telesom. Sorry, waa Golis iyo waxaa waye Teles iyo muxuu ahaa Somtel saan filayo. Mar baan xagga kore tagay. Marka saaxiibayaal, jawiga maanta Laascanood waa iska wanaagsan yahay. Muuqaalkaas aragtaanba, cirka daruuro fiican buu leeyahay. Maanta xoogaa yaroo qabo qabo baa jiray marka, laakiin roob quman ma dayin, laakiin waa lagu qabowsaday. Marka saaxiibayaal, insha Allahu tacaala muuqaalka magaalada gudaheedana bal caawaan tegaya insha Allah. Hadda waa iska casirnimo, xaggaas gaarana waan rabay. Marka saaxiibayaal, insha Allah waxaan rabaa inaan qodob yar ka hadlo. Asxaabta iga xiran TikTok-ga iyo kuwa Facebook iga xiranba, waxaan rabaa inaan hal codsi usoo jeediyo. Garaadsan Network sida arkaysaanba, subscribers waxaa ku xiran muxuu ahaa gaaraya 8000 meelahaas gaaraya, 8900 miya xoogaa gaaraya. Marka insha Allah 10,000 in yar baa inooga dhiman. Waxaan rabaa reer TikTok iyo reer Facebook inaad muuqaalka fogeysaan oo aad ku xirnaataan channelkan, subscribe-ta noo saartaan, soo booqataan, 10,000 nagu tuurtaan. 10,000 in yar baa ka dhiman, 3000 miya basa muxuu ahaa ka dhiman. Marka saaxiib yaal, insha Allah aad iyo aadna waa idin salaamayaa. 10,000 ina gaarsiiya insha Allah, in yar baa ka dhiman. Aadna waa idin salaamaynaa saaxiibayaal. Muuqaalna kasii qurux badan waa soo gudbin doonaa. Dabcan buurtanna inaan fuulaan isku dayayaa, dhakada kore ayaan eegi doonaa. Bal waxaan eegaynaa muuqaalka kore si ay isu bedeshay buuraha. Markaan hadda fiirino dhakada kore, waxay leedahay cagaar cagaar, geeda geeda ku yaala. Inkastoo geedaha marka hore waxay iska ahaayeen kuwa bilaa calayn ah, hadda laakiin maadaama roobka ku dayay waxay wada noqotay cagaar. Hadda halkaa fiiriso kale, fiiri buuraha kore dhamaan waa la saaran yahay. Marka saaxiibayaal, insha Allah bal aan isla fiirin haddii Allah uu dareedmo. Aad baan salaamaya saaxiib. Insha Allah muuqaal kalena waan isla fiirin doonaa markaynu buurta dhakada kore tagno muuqaalka guud. Hadda weli qoraxda maysan sii dhicin, laakiin way sii socotaa dabcan. Buurtaasaa naga qarinaysa, buurtaasaa naga qarisay. Marka laakiin waan fiirin doonaa insha Allah. Cirkan xoogaa daruuro qurux badan buu leeyahay, neecawda wanaagsan tahay. Buuraha maanta sida hore ma ahan, dad badan baa saaran. Neecawgii neecaw fiican baa xagga sare laga dareemayaa. Bal anigana kuwaasaan ka qayb qaadanaya. Xagga sare markaa kortaan, xagga sare qabow wey. Halkan oo kale xoogaa waa iska caadi, laakiin dhakada kore markaa tagtid waxay noqonaysaa meel qabowban wanaagsan, neecow macaan baa kusoo koraysa. Waxaan qaybta hoose qaaca soo baxaya, urkaas waxaa ma jiro. Marka insha Allah bal aan isla fiirino. Dhakada koraan tegayaa, kadibna waan sii gudbiyaa insha Allah. Buurta maalin hore halkaasaan ka koray ama ka fuulay maan dhahaa, Soomaaliga waa iska dhib badan yahay. So marka insha Allah halkaasaan marayaa, dhakada koraan tegaya insha Allah. Horey baan u socon doonaa magaalada. Maalin hore waxaan ka duubay qaybtan keliya ee sokaysa, laakiin kadibna waxaan sii fiirin doonaa gudaha hore iyo muxuu ahaa Goolis iyo wixii ka dambeeya xaggaas kore waana fiirin doonaa, iyo dhakhtarka weyn Laascanood.
Bar insha Allah aan isla fiirino insha Allah. Saaxiibayaal, haddana waxaan isku dayayaa inaan buurtaas koro. Halkaasaan marayaa, dhagxaan badan baa leedahay. Buurta qaybtan ayaa laga koraa. Halkaa hoose dhammaan, halkan waa sees weeyaan, boos weeye. Halkaas waxaa dhammaan waa boos weyn. Qaybta kale waa magaaladii. In waxaad moodaa god ku jirto, godna waaba ku jirtaa. Waa dabcan roobka faraha badan markuu xoog u leeyahay oo macnaha uu macnaha da'o kale, biyuhu waxay soo raacaan halkaas. Halkaasaan baan filayaa halkaasay ka yimaadaan wixii soo dhacdhacay, kadibna halkaasay ka hoorayaan ama marayaan, kadibna magaalada gudaha u galayaan, laakiin kasii gudbayaan dabcan. Marka saaxiib yaal, insha Allah buurtan isla fiirino. Marka buurta in la korana waxay u baahan tahay energy fara badan. Marka waan eegi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaan nagu xiran tahay Garaadsanota ku xiran tahay, soo dhawow. Haddaan nagu xirnayna, please subscribe noo sar muuqaalka. Haddana buurtii waynu sii koraynaa ilaa iyo xad weeyaan. Wallaahi waa energy badan bay u baahan tahay. Dadka buuraha aan kori jirin oo kale waa ku adag tahay. Anigoo kale inta badan iska fadhiyey si fiican, hadda un baan bilaabay. Soomaarta qaybta dhagxanta waa meeshay biyaha mari jireen. Halkaasay marayaan biyaha, halkaasay kasii dhacayaan. Maaragtaan baan filayaa. Hore u socona marka insha Allah, horaa loo soconayaa, halkaasaa lasii mari doonaa. Buurtu waa ballaaran tahay. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Dabcan markaad Laascaanood joogtid, Laascaanaan joogaan, dhagaxna kuma dhufanin, waa been, waxba kama jiro. Meel waliba waa dhagax. Marka aynu hore u soconna. Marka insha Allah haddaynu xaggaas sii korno, waxaan rabnaa xagga u wareego. Xagga waa la maraa oo waxaa maraya keebollaha halka maraya. Marka halkaasaan ka leexanaya saaxiib. Kanaa sii maraya, halkaasaan kasii koraya. Marka waxaan dhammaan waa layers of rocks. Geography maqli jirtay, rock formation, weathering, wixii dhammaan waa kun hadda arkaysaa. Samar saaxib, waxaan dhagax weeyaan, waa layers, way kala hooseeyaan. Haddii wax yar uu halkan ka dhaco, buurta yara dhaqaaqdo, Ilaahayna uma dhaqaajiye, waa qarxayaan. Soo maarti kuwana waxay sameynayaan weathering, way burburayaan, hadhowna waxay u dhacdhacayaan qaybta hoose. Waatana magaaladii markaas. Magaaladii anuu halkaasaan deganahay, labada buur aan soo kala dhex maray. Markaan dhahay buurtaan fuuraya, halkaasaan tagnaa. Waa kuna marka dhagxantan ku sheegay. Magaaladana waa taasaa. Marka buuraha kale xagga inaga jira dhammaan waa la saaran yahay. Dad badan baa saaran saan arkayo. Waxaan filayaa inuusan muuqaalka kamarada inaan soo qabanayn, xoogaa mugdi mugdina way tahay oo lamana arkayo, laakiin waa caadi. Saa arkaysaan magaaladii waa tanaa Laascaanood, xilliga casarkii, casar gaabadkii, qoraxdana way sii dhacaysaa, waa taasaa. Marka magaaladeena waa tanaa saaxiibayaal. Horedaasaan u soconayaa. Maalin hore ilaa halkan waa idin duuban filayaa dabcan, saa ula socoteenba muuqaalkii hore cidda daawataa macluumaad badan ka haysa, laakiin hadda horaan u soconaya insha Allah. Dhakadaa koraan tegayaa, sii wareegi doonaa, kadibna horedaasaan u soconaya insha Allah. Bal aynu xaggaa hore kasii fuulno buurta, kadibna waanu eegeynaa saaxiibayaal. Soo dhawaada.
Isla socona insha Allah, isla socod wanaagsan. Horta saaxiib yaal, geedkan buurta dhakadiisa kore ku yaala magaciisa ma aqaano. Xoogaa roob yara da'ayo, dhammaan wada cagaartay. Maalin dhexdaa markaan duubayay wuxuu ahaa wax nooc kale ah. Markan waa idin soo dhaweynayaa, bal geedkan magaciisa noo sheega insha Allah. Anu koley ma aqaano. Waa geed dheecaan markaasaa loo taabto ama uu dhaawacmo, dheecaankaasuu leeyahay. Marka aan garan karo, kulley cidii garanaysa nala wadaagta insha Allah. Kulley waxaa la jira waa geedaha buuraha iyo dhakada kore ka baxa, ama waxa loo yaqaano geedaha waxaa weeye ka baxa meelaha abaaraha ah ama meelaha buuraha miran ah. Marka halkaasaan kasoo korayaa, dib waan yara laabanaya xoogaa. Okay saaxib yaal, dhakadii koraan sii fuulay buurta. Magaaladeena waa tanaa. Si wacan aan u arkaysaan waan filayaa. Hore aan socon doonaa insha Allah. Halkaasaan marayaa. Dhakadaa kore dad baa jooga, bal aynu soo fiirino insha Allah. Halkaan aan marayaa marka insha Allah. Halkaan aan ka fuulayaa buurta. Halkan xoogaa steep ka tahay. Hadhow waxyaabaha kale waxay noqonayaan. Halkan fiiri, sakiin wey, sakiin. Haddaad ku istaagtid waa ku dhamaatay. Marka aan hore u socono saaxiibayaal. Waxaan maqli jiray saxaraha laga gudbaa, buur hebel baa laga degaa, hebel waa tahriibay, buurihii Yaman buu gudbay baa maqli jiray. Marka maanta waa kana buurtana fuulaynaa, waxaanu eegaynaa saaxiib. Waryaada, waryaa hee dhahaya, war ma wanaagsan tihiin? War xaggaa sare yaa jooga? Xaggaas yaa jooga? Yaa jooga xaggaa sare? Saaxiibayaal, marka waa kana saaxiib magaalkii Laaska. Buurtan dhakadoo kale aan soo fuulnay, wax naga dambeeya ma laha. Telesom waa tana, taa kale waa Golis, tana waa Somtel. Marka aan hore u socon. Halkan fiiri, waa buurta dhakadeedii, nin baa iskale, waa astaan weeye, asaas yacni maxaa la dhahaa, qof baa sayskiisu yahay. Hadha waxuu leeyahay booska iga iibi, waa buurta dhakadeeda. Marka saaxiibayaal, aan soo dhaweeyo. Dabeel badan baa dhacaysa. Marka saaxiibayaal, intaasaa laga arkaya haddeertaan. Hadhow halkaasaan tegayaa. Markaan dhakadaa kore fulo kadib waxaan arki doonaa magaalada qaybteedii kale. Aan xaggaa hore sii tago, buurta dhakada korean sii fulayaa, kadibna waan eegayaa saaxib. Waatana marka magaalada qaybteedii kale. Halkan waa wadawa gabarida timaada somar. Waatana magaalada qaybteedii kale. Qaybna waatana waa galbeedka, qayb kalena waatana waa bariga, buurta hadda aan saaranahay. Xagga kale waa buuro, halkan waa xaafado dhexda ay ku jiraan buuraha kale, xaafadaha kasii dambeeya. Hadba inta buuraha ay baxad xoogaa kala yara baxsan tahay ayaa maaragtay la degan yahay. Marka saaxiib, runtii halkaas koraan kasoo fuulay buurta, tamar badan, energy badan bay u baahan tahay. Haddaad maalin kasta soo fuushid, jimicsi kuma dhinna. Marka inta badan anigu jaanis ma hayo maalmaha Jimcaha iyo Sabtida ama Khamiista Jimcaha aan dhahno baynu jaanis leenahay. Hadba sidaan jaanis u yeesho baan idin soo duubaya insha Allah. Marka qaybtaas isla soo fiirinay magaaladii, bal xaggaan isla egna marka saaxiib yaal.
Halkaanay ka bilaabanaysa buurta, halkana laga soo koraa oo laga degayaa. Hadda aanu xaggaas koran ka soo koray, meeshaas degaanta kore male. Halkan gabaari baa marta, soo marta shirkadday tagtaa. Dabcan waa laami waa loo sameeyey. Shirkadda kore waa Golis, tanna waa sida la ii sheegay, inkasta magaceeda ku qorneen, Telesom waa lagu yidhi, Somtel miya. Marka isla fiirina. Marka waatana marka magaaladii inta ay u weyneed dhan waa kuna xaafadaha. Waxaan xaafadan waa xaafadda Heegan loo yaqaano. Halkaa kore markaad tagtid waxaa arkaysaa, soo ma aragtid, Laascaanood waa tuulo. Dadkii lahaa meey? Qaybta comment kusoo qoray, saaxib. Iyo laaska waatana. Wixii aad arkayseen keliya waa iska qaybta keliya. Hadda qaybtan waa qaybtii bariga, laamiga halkaa kor maraya. Marka xaafadihiina waa kuwana. Marka soo ma aragtid, qaybtan hadda dhakada kore aan saaranahay qof baa iskale, says weeyaan. Halkaa horteena waa calaamaysan tahay, halkaan calaamad baa taalla, geeskaa kore mid baa yaalla, halkaa korena mid baa yaalla. Marka calaamad baa saaran, dabcan qof bay astaan u tahay inuu macna booskaas leeyahay. Maybe uu ku wada wareejiyaan filayaa. Marka Ilaah baa iskale, laakiin kolley hadda waa la asteeyey, calaamadaasaa saaran. Marka saaxiib yaal, laaska waatana, soo dhaweeyo. Yes, waatana saaxiib. Masaajidka arkaysaa waa masaajidka Cali Barre, hadda mar la hagaajiyey. Xaafadaha kala soco. Hadda xagga usoo baxdo qaybtaas, halkaas waa Golis, halkaa kale waa suuqii bartamihiisii. Wataa marka magaaladii aad u fiirsada saaxiibayaal, inaa aad u fahanteen waan filayaa. Marka muuqaal wanaagsan baan idin leeyahay. Haddii hadda qaybtan buurtan intan ay dhacdo, ay dunto ama hoos u dhacdo, dhagxanta waa la wada urursanayaa, booska banaana waa la dhisanayaa. Halkaasba fiiri, saasay ahayd aan filaya markii horeba. Marka inahaas weeyaan, intaasaan idinla wadaagaya saaxiibayaal. Marka qaybta kale aan ka eegi doonaa, xaggaasaan marayaa. Muuqaalkan number one aan geeyo qaybta zoomka. Inaad aad uga faa'iideen waan filayaa. Halkaa koraan kasii degayaa insha Allah, bal aan isla fiirino. Aad iyo aad baan idin salaamayaa saaxiib. Haddaan intana la soo gaartay, subscribe aadan weli saarin, waxaan filayaa waxaa mudan tahay in lagu xusuusiyo oo lagu yiraahdo subscribe saar channelka, subscribe inoo sar la wada ee muxuu lana wadaaga asxaabtaada kale. Muuqaalka hadduu ku qanciyana like-ta inoo saar muuqaalkan marka aad daawanaysid. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, khayr badan baan idin rajaynayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, bash bash iyo barwaaqa idin kaga tegayaa. Garaadsan Networkna meel fiican hala gaarsiiyo. Marka saaxiib yaal, inahaas baan idin la wadaagayaa. Cliff meesha u dambeysaan saaranahay, buurtii waa la soo wareegay. Hadda magaaladii waa halkan ah, waatana marka magaaladii lambar. Xili habeennimo ah, maqribkii waa la gaaray. Buurta dhakadoo kale waa qabow. Marka saaxiib yaal, inahaas baa idinkaga tegayaa. Aad iyo aad baa idin salaamaya, khayr badan baa idin rajaynayaa. Aynu halkaas iskala socono insha Allah. Muuqaalkan hala fogey saaxiib yaal, 10,000 kunna gaarsiiya saaxiib. Waa dhownahay, 8,000 iyo xoogaa baynu maraynaa. Marka saaxiib yaal, aynu wada socono saaxiib yaal, khayr badan baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum.